Waxa uu ahaa hoggaamiye sifada labaad ixtiraamo aragtiyaa ka soo horjeeda. Waa geesinimo weyn inaad ixtiraamto aragti kaa soo horjeeda. Hoggaamiye la qaban karo, la toosin karo, la tilmaami karo, aan ceeb u aqoon sifooyinkaa ayuu ahaa. Maan mudanka iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta caawa halkan isugu timi, Marwaa Aamina Weris, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen weyn oo laga warramayo hoggaamiyaheennii weynaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkan buuggani waa buug qiimo badan. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Faarax Axmed Xirsi Rooda, waan bogaadinayaa. Halkanna taariikh badan baa lagaga warramay oo Madaxweyne Axmed Siilaanyo leeyahay. Waxaa ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey, wasiir baanu noqday, baarlamaankaanu isku soo gaadhnay, howlo fara badan baan Axmed Siilaanyo aanu wada qabannay. Halka madaxweyneheenni wuxuu ka yidhi saddexdii Soomaalidu taqaanay jabhad ma la noqotay. Anna waxaan ku darayaa siyaasad ma la jishay, siyaasad ma la jishay baan ku daraya. Axmed wuxuu lahaa dun wanaagsan oo laga wada markhaati kacay oo u baahan ku dayasho. Markaynu ka warramayno waa inay ku dayasho noqotaa. Sifooyin kooban baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu ahaa hoggaamiye wax dhegaysta. Arrintaasi arrin weyn weeye. Hoggaamiye la qaban karo, la toosin karo, la tilmaami karo, aan ceeb u aqoon sifooyinkaa ayuu ahaa. Aragtidiisa si geesinimona u cabbira, haddii laga bato xaaladaha deggan, xaaladaha qadhaadh mooyaane, qaata aragtida dadka. Waxa uu ahaa hoggaamiye sifada labaad ixtiraamo aragtiyaa ka soo horjeeda. Waa geesinimo weyn inaad ixtiraamto aragti kaa soo horjeeda. Xisbiga Kulmiye qoodh badan baa ku jirtay, khilaafaad badan buu caan ku ahaa, waxaasoo dhanna waa isku waday, waana u dulqaadan jiray. Isla sidaasi la mid ah ururkii SNM-na qoodh badan iyo khilaafaad badan iyo halganku wuxuu leeyahay kacakuf badan, waxaasoo dhan buu dulqaadan jiray oo isku waday. Waa aragti weyn. Axmed Siilaanyo haddaanu aragtiyaha u dulqaadan ka soo hor jeeda dad badan oo siyaasiyiina oo uu xilal u dhiibay ma suuro gasheen haddaanu aragtidaa ixtiraamayn. Wuxuu ahaa qof abaalka yaqaano oo garta qofku waxa wanaagsan uu leeyahay iyo inta xun uu leeyahay oo qiimeeya. Siraacaa badanna dadka uu hoggaamiyaan ceeb u aqoon buu ahaa. Hadduu aragtiyaha dhaqanka aanu lahayn, rag badan oo meelo sare gaadhay gacantiisa ku gaadhay may gaadhin. Sifooyinka uu lahaa ee kale waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa hoggaamiye tanaasulka iyo tudhaalaha aan ceeb u aqoon. Waa khaslad aada u weyn, waa hibo aada u weyn inuu hoggaamiyu yeesho. Balli gubaduu tanaasulay isagoo guulaysan karayay. Waxaan xustaa Cabdiwaraab oo yidhi raacdada kursigaad maanta bixisay way kugu dheeraan doontaa. Wuxuu tanaasulay Burco shirbeeleedkii 97-kii oo la doonaya in beer lagu qabto shirbeeleed labaad oo Axmed lagu doorto. Wuxuu idhi Cali Mahdi iyo Caydiid ka dhigi maayo Somaliland. Arooskaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey baan ku loolamaya. Halka markii uu yimina inaabtigii Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi anna waxbaan doonayaa ayuu u tanaasulay, isagoo isaga laga soo cimaamaday Yurowe ayuu u tanaasulay. Taasina waa arrin kale. Waxaa halka lagaga warramayay dee dhacdadii weyneyda doorashada, khaslaadkaa faraha badan buu Axmed Siilaanyo lahaa.
Waxa uu ahaa hogaamiye tala wadaagga jecel oo aan caqligii maal ahayn, anigaa idhi tayday ku go'an tahayna aan ahayn, sunno aada u wanaagsan oo fiican. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa hogaamiye sabir badan oo dulqaad badan oo halkudhiga bixiyey "Sabirku waa sahayda siyaasiga suuban." Halkudhigaasuu bixiyey. Wuxuu ahaa, wuu ku caanamaalay oo wuxuu ahaa mucaaradad muddo kara ayuu hoggaaminayay. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ahaayeen macallimiin ay madrasadooda dad badani ka aflaxeen, mudan badani ay ka aflaxdaan, anigu ka mid ahay ayay ahaayeen. Hogaamiyaasha wanaagsan waxaa lagu gartaa hogaamiyaal bay soo saaraan, hogaamiyaal bay soo saaraan, dad badan bay soo saareen. Waxaan leeyahay inta dambe ee siyaasiyiinta ee isku dhow dhow ee uu ugu horreeyo saaxiibkay Madaxweyne Muuse Biixi iyo rabacan ka mid ahee badani, bal waxay soo saaraan baa iyana la eegi doonaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Marwa Aamina Waris waxay ahayd halbowle weyn bay halgankii Axmed Siilaanyo ku jiray u ahay, hadday tahay xilliga SNM iyo hadday tahay xilligii siyaasadda Somaliland. Waxaan ka mid ahaa dadkii Axmed Siilaanyo ugu dhowaa intii uu siyaasadda Somaliland ama Kulmiye aasaasay, guulahana gacanyaraha ugu ahaa. Waxaan xasuustaa doorkay ku lahayd. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Ninka kaa oori wanaagsan weligaa ma gaadhin." Waxay kaloo ku maahmoodaa, "Jiilaalka iyo ninku ways hayaan, hadba ka ay ooridiisu ka ooridu raacdaa adkaadaa." Amina Waris jiilaalkii ma raacin, Axmed Siilaanyay raacday xilliyo adagoo badan. Kullu rajulin cadiim. Waxaan ku soo ururinayaa, Axmed Siilaanyo wuxuu lahaa hibooyin ay hogaamiyaashu naadir isku jiraan. The challenge of leadership is to be strong, not rude, to be kind, not weak, to be bold, not bully, to be humble, not timid. Waa sifooyin hogaamiyaal yar ay yeeshaan oo ah inaad noqoto hogaamiye adag haddana aan arxan darrayn, hogaamiye naxariis badan haddana aan noqon liita, hogaamiye geesiya haddana aan ahayn bully, mid dadka dhiba. Khaslooyinka isku darkoodu waa waxa hogaamiyaashu isdheer yihiin. Wuxuu ahaa qof character fiican. The leadership is combination strategy and character. Dun buu lahaa wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.